Haddii shukaansi ama haasaawe ama qudbusuro kiis laga furaayo, aniga garsoorka Soomaaliya kama weyni, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Marka waxaan leeyahay looyar qabsada. Xafiisyada dowladda dadka lagu dhex waayey ilaa iyo hadda meelay jaani cirib dhigta lila'aya waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil, oo markii ugu dambeysay gacanta nabad sugidda Soomaaliya ku dambeysay. Xuquuqda dumarka waa lagu tuntaa, dumar u doodayana ma laha. Qofkii u doodana kuwa kaloo danaystayaal ah oo kuwa shalay hadle camala aa ku dhigo. Aniga dowladdu 3 sano ayaan ka gaabsaday. Markii ugu dambeysay aan mucaarad noqday in xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gabar wasiir ku-xigeenad ah, wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha intay la hadlaan ay dhahaan shirkaas jiraayid ka qayb gal. Waraysigan oo sida qaldan loo soo jarjaray oo hadda dumarku ay ka hadlayaan 3 sano ka hor ayuu ahaa. Marka waraysi taxano ah oo socda, muuqaal dheer oo lasoo jarjaruu ahaa. Waxaan uga hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, in si xuquuqdoodii dhammaystiran oo muwaadinnimo ah aysan shaqada ku helin qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed, xafiisyada dowladdana ay ka jiraan wax isdabamarin oo dhinaca shaqasiinta ah. Marka saddex nooc ayaan u kala qaaday. Qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed waxaa idhi waxaa shaqo lagu siiyaa qaraabanimo, qaarna waxaan ugu magac daray haasaawe iyo saaxiibtinimo ama shukaansi. Qaarna waxaa idhi ayadoon familiyadoodii ogeen aa si hoose ah loo qudbasireystaa. Xuquuqda dumarka waa lagu tuntaa, dumar u doodayana ma laha. Qofkii u doodana kuwa kaloo danaystayaal ah oo kuwa shalay hadle camala aa ku dhigo.
Waa tahay, sida aad ka dhawaajisay, waxaad sheegtay in dumarka xaquuqdooda lagu tunto. Adigu mala kulantay gabdhahaasi mid ka mid ah?
Awoodda si kastaa laiskugu adeegsadaa. Waxaa hadda xabsiga dhexe magaalada Muqdisho 5 sano ku xiran gabar ka tirsaneed baarlamaanka sagaalaad oo xildhibaan hore ahayd oo Muna la yidhaahdo. Gabadhaas waxay u xiran tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, walaalkiisii ay u xiran tahay. Lacagan ku leeyahay uu yidhi, sidii hoolihii ama loo iska xirtay. Xabsigay ku xanuunsan tahay, sokoraa ku dhacday, dhiikaraa ku dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay. Marka nin madaxweyne u socda walaalkiisii gabar xildhibaanada muwaadinada iska xiranaayo. Marka dumarka Soomaaliyeed shalay hadlay waxay ahayd gabadhaas oo Sheekh Shariif walaalkiisa u xiran, haddayba jirto deenta uu ku leeyahay, inay lacag u aruuriyaan, ay deenta ka bixiyaan, xabsigan ka soo bixiyaan, ama way ku dhex xanuunsan tahay ay ku dhex daaweeyaan xabsiga. Xafiisyada dowladda dadka lagu dhex waayey ilaa iyo hadda meelay jaani cirib dhigta lila'aya waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil, oo markii ugu dambeysay gacanta nabad sugidda Soomaaliya ku dambeysay, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Dowladdaana xuquuqda gabadhaas ma raadinin. Marka dumarka waa lagu tuntaa xuquuqdoodii, si kastaana loogu tuntaa, mana ka haraay inta nafta igu jirto in gabar Soomaaliyeed lagu tunto, maadaama gabdhihii ay u doodi waayeen hay'adihii xuquuqul insaanka adduunyada intay lacag ka qaataan ay dhahayaan xuquuqul insaanka u doodaynaa, wax aysan u doodina aysan jirin. Marka annaka ayaa u joogna, siyaasiyiinteena u joogna, dadka miirka qaba ayaa dumarka Soomaaliyeed u hadli doona.
Waa gartay. Xubno haween ah oo xafiisyada dowladda ka shaqeeya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxay kugu eedeeyeen inaad beecisay jirka haweenka Soomaaliyeed. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa, haddii shukaansi ama haasaawe ama qudbusuro kiis laga furaayo, aniga garsoorka Soomaaliya kama weyni, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Marka waxaan leeyahay looyar qabsada. Haddii ninkii dumarka u doodaya oo walaalkiina ahaa oo wiilkiina ahaa aad asiga ee kiis ku soo oogaysiin, dumarkii laga gardarnaan kiisaskooda aa qarinaysiin, aniga dumar fara badan, haween fara badan, hooyooyin fara badan, gabdho fara badan oo sharfan oo xafiisyada dowladda jooga ayaa garab isiin doona. Aniga dowladdu 3 sano ayaan ka gaabsaday. Markii ugu dambeysay aan mucaarad noqday in xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gabar wasiir ku-xigeenad ah, wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha intay la hadlaan ay dhahaan shirkaas jaraa'id ka qayb gal, ee guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo wasaaraddii haweenka iyo wasaaraddii cadaaladda In xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo wada waco oo ra'iisul wasaaraha culeyskiisa siyaasadeed uu sheekadeedu ku qariyo, waxaan leeyahay garsoor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya warqad ogolaansho siiyey oo leesin siiyey ama ogolaansho siiyey oo ra'iisul wasaaraha meel u fadhiyo ma jirto. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa garsoorka ummadda Soomaaliyeed iskale, isaga naftirkiisii maalinta xadgudub sameeyo waa la soo saarayaa. Anigana wax hadda laigu sheegaayena xadgudub ma aha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.